Habeen hore, habeenka sii horey anoo ku raadinaya moogtaade, laba habeen madaxaaga rood u joogaani.
Ninkan waa dilaa gacanta lagu soo dhigay. Dhibaatada ee leedahay maandooriyaha, weli jirkiisa waxaa ku jira drugs. Halka uu joogo waxa lagu haystay, waxa uu sameeyba qayb ka tirsan isaga ayaa daldalmaya oo sheegaya sida wax u dhaceen oo dhan. Markaad fiirisid muuqaal ahaantiisana, waxaa ka dhex muuqanaya isaga oo dhanba inuu yahay shaksi cabsan. Laakiin maxaa dhacay? Sawirkan eeg, waa Abshir, waa dhalinyaro soo baxayo, weliba waqtigiisii ugu fiicnaa hadda ku jira. Xalay halkan ayaa toore laga geliyey, wadnaha toore laga geliyey. Waxaa laga qaatay telefoonkiisii gacanta oo keliya. Hadda waxaa laga reeba oo keliya in laga qaato telefoonka. Tuugga wax dilaayo iyo saaxiibadiisa waxay doorteen marka horeba inay nafta mootiyaan. Hadda waa sheekooyinkii ka dhici jiray
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Magaalooyinka Kampala iyo wadanka Uganda gudihiisaba. Tuugadaas ayaa ku dhaqmi jirtay qofka marka ay doonayaan inay dhacaanba ka hor inay dilaan, dabadeedna ay ka qaataan waxa uu wato marka ay doonayaan inay dhacaan. Hadda sidaas oo kale ayay ku sameeyeen wiilkan dhalinyarada aad ujeedaan. Toore ayay wadnaha ka geliyeen, dabadeedna way ka qaateen telefoonka. Waxaan rabaa maalin wanaagsan marka hore, saakay Jimco ayay idin tahay. Wiilkaa marxuumka ah xalay oo Jimco ahayd ayuu aakhiro u hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay idinka codsanaa marka hore duco midda ugu wanaagsan inaad u duceysaanba, reerkiisana Ilaahay inuu sabr iyo iimaan ka siiyo. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceeyaba. Dilaaga marka waa lasoo qabtay, maandooriyaha jirkiisa ka muuqanaya, wuu daldalmaa, wuu iska sheekeynaa. Wuxuu ka sheekeynaa dhacdada siday u dhacday iyo siday wax u dileenba. Weliba kaaga daran, markuu sheekeynayo kama muuqanayso waxa uu sameeyey inay wax xun yihiin. Iisha laayto magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa dib ugu soo bilaabatay shuftada dilaayaasha ah ee doonaya ka hor inta aysan ku dhicinba inay adigu ku dilaanba. Waxa ay doonayaan inay kaa dhacaan waxaa ka qaalisan iyagu ay rabaan marka hore nafsadaada inay ku mootiyaan si aadan u garanin marka iyaga lasoo qabto. Taasna waxaa ku dhaqmi jiray tuugada qaar ee wadamada East Africa sida Kenya, Uganda ilaa iyo goobaha kale u dhow dhowba. Waxaa ka soconaya marka hadda Muqdisho oo u baahan wax ka qabasho ciidanka booliiska Soomaaliya. Xalay riboodkii ugu dambeeyey waxay sheegeen ilaa in ka badan 48 qof oo eedeysanayaal ah oo qaarkood dariiska ciidamada dowladda iyagoo wato dadka dhacayo, dhibaateynaya nolosha lagu soo qabtay, qaarkoodna argagixisadii iyo dadkii wax dhibaateynaya ka mid ah, qaarna siyaabo kala duwan iyagoo markaa ugu dhex xariiftamaya magaalada Muqdisho laga qabtay. Yaana la yareysanin muuqaalada noocan oo kale ah. Halista way soo laabatay, halista way sii badatay. Muqdisho haddaad joogtid, habeen haddii la gaaro oo aad taleefankaaga la fadhisid goobaha banaanka iyo guryaha banaankoodaba, halistan oo kale ayaa la kulmi kartaa. Hadda wiilkan dhalinyarada ah ee curdunka u ahayd ee noloshiisa bilaawga ahayd wuxuu u waayay nafsadiisa oo dhanba telefoon oo keliya. Hadda waa telefoon oo keliya ayuu nafsadiisii qaaliga ahayd oo da-yarka uu ahaa uu u waayeyba. Laakiin dilaaga waa lasoo qabtay, dilaaga waa lasoo qabtay. Ciidanku waxay ku ammaanan yihiin soo qabashada degdega ahba isla xalay in gacanta lagu soo dhigay marxuumkan Abshir ninkii dilayba iyo saaxiibadiisa oo weli raadkooda lagu sii jiro. Laakiin ninkan ayaa la sheegay in gacantiisa marka hore tooreyda uu ku dhuftay, dabadeedna ay qaateen wixii markaa uu haystay. Yaa la yareysanay muuqaalada noocan oo kale ah. Waa digniin, waa muuqaalo dadka la doonaya in lagu wacyigeliyo. Haddii aad joogto Muqdisho, taleefanadaada dartiis nafsadaada ha u weynin. Xitaa haddii xaaladda xumaato, telefoonka iska dhiib, wax yar oo gadan kartaa. Ha isdhaawicin, ha isdhibaateynin. Haddii aysan jirin fursad aad ku badbaadid, telefoonkaada uu ku badbaado, nafsadaada ayaa ka muhiimsan telefoonka. Igala qayb qaada baahinta muuqaalkan. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.